Hello. Asalaamu calaykum. Maalin Jimco ah oo salaada loo sii cararaya oo la daahay. Waxaan ku socdaa meeshaan waxaan maraya taariikh weyn bay leedahay. Aniga dadaan ogahay baa meesha xasuus ku leedahay. Dadaan ogahay iyo aniga bay meeshaas xasuus ku leedahay. Ya, insha Allah. Jimcaha maalmaha way iga duwan tahay. Aad baan jimcaha u jeclahay. Waxaan sameeyaa salaada markaa soo tukatid adiga dhan beelo beelo waxaa daran, laakiin markaa magaalooyinka kala joogtid, taraaga wadatid, isteedada kala joogtid, jimcaha soo gasho, mararka qaarkiis haddaa Google garays masaajidku wuu kaa fog yahay, gaariga weyn lama tegi kartid. Hawl wey hawl. Waxaa keliyaan ku nacbahay safarka taraagga markaa wadatid. Waxaa keliya ku nacbahay waxaa weeye waa waxaa weeye rarkaas. Markaa rarkaa wadida oo magaranaysaa jimca kuu soo gasho, state kala joogtid, mararka qaarkiis meeshaas tiraada aad oo u dhow maaragtay meesha u dhow markaa Google garis baan ka wadaa, macnaha markaad aad raadisid meeshaadi meel dhow maba arkaysid, meel fog baad arkaysaa, sababtaa umaba dhowaba, uma dhowa meesha masaajidka, uma dhowa meesha aad joogtid. Hadduu u dhow yahayna meel gaarigaa dhigatid ma laha. Marka waa inaad Uber qaadataa oo aad salaadaada soo tukataa. Marka waxaa lagu cararayaa salaadii baa lagu cararayaa. Hadda kale waxay ku fiican tahay waxa weeye waa moog tahay summer baa la gelayaa, ya summer baa la gelayaa. Summerka marka la galana dee gaariga wax badan ba sugi maysid kuleelkiisa, hore ka dhaqaaji weye. Maasha Allah. Maalmo dhow jaakadda waa la iska tuurayaa. Jaakadda waxaad dhahaysaa waa mahadsan tahay, parking baad gelinaysaa. Ya waxaad qaadanaysaa dharkii summerka soo aruursanaysa. Dad bay horta us kala soconaynba dharka summerka iyo dadku dharka winterka iyo uma kala socona. Hadda xilligan ugu jira waxaan ku jiraa raggaysan u kala soconayn. Shaatiyada summerkaan qaadan jiray baa jaakad ka kor qaataa iyo funaanadii aan qaadan jiray baan ka kor qaataa, sababta qofku hadduusan lugays kala badan gelin maaragtay, lugeynin maaragtay, oo lugays badan lahayn, markaasuu qofku moogtahay wuxuu sameynayaa, qofku markuu lulugeeyo maaragtay ayuu wuxuu ama socodkiisu inta badan badan yahay oo sida dadka New York degan inta badanba baabuur ma gataanba moogta, sababta tareenkooda iska raacaan. Marka dadka noocaas oo kale waxay kala leeyihiin summer clothes iyo waxay kala leeyihiin winter clothes, dharka qaboobaha iyo dharka kulaylaha kala leeyihiin, sababta way lugeynayaan inta badan moogtahay. Laakiin dadka magaalooyinka degan oo baabuurta iska wata, magaalooyinka kala degan oo baabuur iska wata, wuu soo kacayaa isagoo jaakatiisa qaba, gaariga iska soo gelayaa.
Marka gaarigiisa iska soo galo, wuxuu sameynayaa, gaarigiisa iska soo dhex gelaya. Gaarigiisa markuu iska soo dhex galana, wuxuu sameynayaa, wallahi traffic maanta waa yar, salaad masaajidka lagu cararaya. Qofku wuxuu sameynayaa, gaarigiisa ka soo gelaya, gaarigiisa yar kululeysanaya. Markuu kululeysto, wuxuu sameynayaa, waana dadka waxay kuu fiirfiirinayaan baan leeyahay. Soo ninka keliya jaakada ka qaba aniga wey. Waar haddaan soo kacnay anagu qoraxda maana arkin. Ya inkastoo dad baa markaad jidka maraysa waxaa moodaysaa inaad si waalan bay kugu fiirinaya. Ya gabadha waxay xaaska waxay igu dacaydaysaa ama nacwandi baa u egtay taada marka kor laga arko, dabeecad xun baad u egtay. Ya maray dacaydaysa waxay tiri, maalinkiis ku horreysay markaan kor ka arkay waxaan kuu malaynaya inta wax dabeecad xun. Ya caadi dadka waa lasku yar mashquulaa marka sheekaa weyday. Qofku wuxuu lahaanayaa dhar wuxuu leeyahay qabow iyo dhar kuleel. Sababtaa waxaa jirta qofku markuu haysto, markuu lugeynayo, wuxuu gadanayaa funaanada gacmo dheerayaala, surwaalla ad adag. Waxaa laga yaabaa laba surwaal inuu iska qaadanayo, kaba qabowga u dulqaad badan inuu iska qaadanayo laga yaabaa. Laakiin qofku markuusan baabuur iska wato, markuu soo gal gaariga iska dhex fadhiisto, gaariga iska kuleysto oo dhaqaaqo, ama intuu gaariga furo ku guriga ku noqdo, markuu gaarigu kulaa soo baxo, oo xaalado badan bay dadku iska sameeyaan. Marka qofku wuxuu lahaanayaa, marka haddii qofku uu lugays badan, dhar wuxuu leeyahay summer iyo dhar qabow. Marka funaanad badan oo gacmo dheera unbaad soo qaadanaysaa, laakiin oo saasna u adkayn, saa u cuslayn, sababtoo ah isla summerkiina iyagay gashataa laga yaabaa u badan tahay. Sababta aniga kolley conditionkayga awal saasaan ahaan jir, laakiin sidaan truckga u bilaabay waxaan yeeshay dhar qaboobe iyo dhar kuleyl. Sababta duruufta wax kuu kalimaysaa, haddii kale haarhaar baad yeelanaysaa iyo gacmaha dhan baa ku qalfoobaya. Awal qofku maaragtay, qofku naftiisa inuu take care gareeyo aad bay wanaagsantay. Waxyaabaha waxaa jira dhaqan ahaan waddankaanu joognay, hadduu wiilku qof ninku hadduu ku koro Africa oo kale iyo Maraykanka hadduu ku koro, uu xoogaa koritaankaas waa yar kala duwan yahay xagga lebiska. Sababtoo ninka Africa ku koray cimilo dhibaatadeedba ma arkayaba, alxamdulilah, qabow iyo waxaan qaxarkan labadan waqtiyoo kala duwani. Marka qabowga u badan finaanad yar buu iska qaadanaya. Soomaaliya finaanad yar buu iska qaadanaya, finaanadana waa inta yaroo banaanka uu soo socdo mooye, ama hadduu banaanka fadhiisanayo. Laakiin inta badanba dhibaatadaasba nama hayso. Summer clothes iyo winter clothes waxaasba ma garanaysaa, baahideedba kuma qabanayso haddaa Africa ku kortid. Laakiin qofku hadduu qurbaha uu Maraykanka ku koro ama uu joogaba dhulalkan qaboobaha, qofku wuxuu kala yeelanayaa labada xaaladood buu kala yeelanayaa maaragtay. Insha Allah masaajidkii soo gaaray. Masaajidka weli luuqan ayaa ku barafka la saari jiray. Masaajidkii, maasha Allah, maasha Allah, waa lasoo tukaday. Yaa waxaa la aadayaa fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Waa tii la yidhi markaad salaada jimcaha soo tukatid, yaa arligaaga yaa risaaqa tagso lama odhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.